Mar walba waxaa kuryoona Afey oo dhimanayo. Okay, dabcan Afey waa taqaaniin. Afey yaa waay dhihina, Maazim waay. Maazim yaa waay, halahaasaa dhimanyaa inay dhahdiin. Dadka ay aqoonin, Maazim cunugeyga waay, curudkeyga marna yaraankeyga. So mar walba waxaa ku riyoonaa Maazim oo dhimanayo. Yani anoo niyadda ku hayane like ma seexdo. Yani habeen walbo markoo seexanayo, asigoonan i dhunkanin, madaxa iga shuminin, habeen wanaagsan ay dhihin, laabta isgelgelinin, is urursanin, ma seexdo. Okay, yani ma dhahay maanta cunugeyga anoon shuminin oo seexday ama banaankaa ku maqnaay, anoo maqan oo hurday niidaa ku haayay, ma idin dhahay. Yani anoo guriga joogo oo ani asi si qurux badan aan isku macsalaameynay oo isdhudhunkanay, laabta isgelgelinay oo baxa oo seexana. Okay, so waxaa kuriyoonaa asoo dhimanayo. Dhowrka jeer aan ku riyoodane, 9 sano markuu jiray riyada aan igu bilaabatay. Dhowrka jeer oo aan ku riyoodane isku qaab ma u dhimanayo, kala qaab u dhimanaa. Yani laakiin wuxuu u dhimanaa qaab oo xun, yani qaab xun oo like caloosha kaa hurinayso oo yani qaracan ku gelinayso oo like ku noolaanaysid dareenka waa ku noolaanay, ruruna u noolaanay, ma fahanti? Yani riya ahaan ma ugu riyoodi, dareen macal dareen ahaana u dareemaa anuu cunugeyga weynaayo. Mar waxaan ku riyooday asagoo oo daaqad ka dhacayo, dabaq dheer anagoo saarno, daaqad ka dhacayo, asagana wada dhiig noqonayo oo isla markii nafta ka baxayso. Mar waxaan ku riyooday baaskiil asagoo ka dhacayo, baaskiilka markuu ka dhaca, yani mar walba dhiigaa ku jiro, laakiin xal dhiig ma ku jirin. Baaskiilkoo ka dhacaa, asiga dhan wada dhiigoo noqonaa, cunugii waa dhimanaa. Xalay waxay ahayd, xalay animaba dhalin lagulahaa, yani anaa dhalay, okay, laakiin dadkaa ka qarinoyaa. Yani dadka muu sheegayo cunugeyga ina an dhalay. Dadka oo xaafadaha nala degan ma ogo, dadka areada nala degan yani maligu ogo ina ani cunug dhalay. Laakiin gabar saaxiibo aan nahay, saaxiibayaasheeda tan like oo yani like asxaabteeda, mid asxaabta close closeka ee maaragtay waaye. Okay, ani ma oonoy, waa aamusanahay, ilan maribi inaa ooyo oo dadki ay fahmaana dhahaa. Okay, waa aamusanahay, ma oonoy, laakiin saaxiibteeda waxay u oonaysaa, like waxay dareensiinay rurun ina iyada u dhashay. Anaga dad kale u sheegoonaa ina iyada dhashay oo aani dhalin, laakiin run ahaan, qasa ahaan, riyo ahaan, cunuga anaa dhalay. Bes saaxiibteedii waxaa ogolaa inaan sasabo, aamusiiyo. Animaba oonay, booso taaganahay, saaxiibtee la sasabooya, saaxiibtees usasaba, usasaba, usasaba. Marka dambe afkaa furnaa, waa kheelinaa, waxaa dhahaa cunugeyga waaye. Like dadka hadal ma igu soo celcelinaya, ma ogi, I don't know wixii sababta afka aa u furtay, ma ogi. Anoo afka furtay oo kheelinayo, dhahaya cunugeyga waaye, anaa dhalay, like dadkaa ka qarinayay, ani inaa dareen leh ma umaleysiin. Afkaa furna, waa oynaa, ruruna u oynaa, aboobo qalbiga ay xanuuna, qalbiga yani mar walba qalbiga ay xanuuna, mar walba oo cunugeyga ku riyoonayo qalbiga ay xanuunayo, mana ogi sababta. Soo sheekha u baahana qur-aan saar cunuga, waa la saaray soonkii, qur-aan nala saar. Aniyaasi habeenkii markuu seexanayo qur-aan soonan u darnayn ma seexdo, qur-aan la-aan ma jiifan karo. Mobiilkiis doodablen xataa wuxuu ku dhaha soo jaarjaray qur-aanka iyo soo shid, barkinteeda hoostiis isoo geli. Soo waana bartaa, qur-aanna waa dhigtaa, alxamdulilah. Yani diinta waa lagu tarbiyadaya oo waa loo dhigaa oo macalina usoo galo online ahaan qur-aan ku siiyo. Meeshaan dugsi ma lahan. Riyada xun lama sheego ee xadkeeda dhaaftay midindhooyo. Riyadaa kinkii ugu horeey miya? Meeqa sanaa TikTok ku jira anoo riya idin sheegay ma aragteen? 9 sano markoo jiriya igu bilaabatay idin dhooya, 9 sano ilaa hadda kuriyoonooya cunugeyga oo dhimanaaye. Ma horaa idinkugu sheegay? Laakiin xadkeeda gudubta dee sheekha u baahanaya, walwalaa dareemoya. Ani halkeyga batac kuus waaye. Halow, ismaqal ma jiraa? Wax xun lama sheego. I know mar walba waxaa dhihi jira rasuulku lagu fasir, mar walba waxaa dhihi jira kheer ilaah bedela, mar walba waxaa isku sasabaya cumar dheer oo ka helaya caafimaad. Laakiin xadkeeda way dhaaftay dee, 7 jeer, 8 jeer way maraysaa, 9 jir markuu ahaa ilaa iyo right now waaye.